May odaygaa Yaasiin wuxuu doonaya Somaliland inay baaba'do, la isku rogmay u jecel yahay.
Ku xidhana dee muwaadin intuu qaato.
Horta dadku inaad baryo horta Facebooka taga kaarka wax ma akhriya marmaraya.
Dumar idinka yar aaminsan.
Horta inta Facebooka tagtaan soo fiiriyo, igu soo noqda.
Waa dhaadhaamay habar yar dee. Wax kalaa jira, arrin kalaa jira habo.
War habaryartayda.
Waxa jira Mataqaanaa dadkani caqliya baa waa la gowracay, maskaxiyan baa loo dilay ummaddan. Dadkani dad ma aha.
Gabar hooyaa anigu weligay ma arag naag naag xiran. Anigu hadda qof u dooda naag ay tahay, weli ma arag naag naag int hooyo xiran naag kale ku raaxaysanayso leh way gardaran tahay.
Ma Islaantii aad ilkaha ka iibsateen inaad xidheen maxaad
Ama inaad baardilaac ma baaniya murka gal aad dhegeyso habar
Islaantii maamacada aad ilkaha ka iibsateen.
Habar jeclaan waa muraar dilaac, gabadheena muraar dilaac ka yiri, bal muurka gal. Hadal ay idin tiri Hargeysa ka wada muraar dilacsantay, wallahi in la xiran weeye, inay ku jirto weeye, garaf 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 dhexdaa idin xidhan naa inaad muurka gal.
Waxa maxay haydeen, anigu AI baan laga soo sameeyey. Waxaan inantu ay magaraysa madaxweynahan u xidhanahay iyo waxaan laga soo duubay codkeedii laga sameeyey waa AI, wax jira maaha. Cid ku faraxsan inantaa xidhnaanshaha xidhantayna ma jiro. Qof kastoo xidhan iyadoo keliya ma rag iyo dumar, qofkii la xidhaba waanu ka naxnaa, waayo dee xadhigu maba wanaagsanaba, qofna in lala xidho maba wanaagsana. Laakiin de haddana xadhigga waxaa loo samaystay dee maxay hayday, dad baa loo samaystay. Adduunyada oo dhan baa dee dowlad walba adduunka oo jirtaba xadhig bay leedahay, meelo dadka lagu xidho. Kala dambeyn baanu xadhigu keenaa dee iyo sharci dejin iyo maxay hayday in dowladda laga dambeeyo. Markaa inantaasi dee dowladdaa xidhatay.
Hadda dhahaya waa AI.
De maya, hadalkaad adigu noo saartay baa AI ah, ilan biniaadmiga codkiisa AI lagu Anigu hadalkan ka wadaa, muxuu u qaatay?
Hadalka ka wadaa sax.
Ma inaan gabadha ka wado? Gabadha ma sida AI u noqotaa qof dumarahoo la garanayo? Marka inaadeer waxa weeye horta de wax kasta in buuq iyo rabshad laga sameeyo maaha. Soo Yaasiin inaadeertii baa xidhnaan jirto, Muuse Bixi xidhay, Bushaaro Baanday. Habar Jecle waxay odhan jireen, mataqaanaa UK, dee adeerkeed bay u xidhantahay.
Anaa dooday oo halkan aan bil dhan uga dooday.
Ma xasuusataa? Inantu dee adeerkeeday u xidhantahay, maxaa laga raba? Marka la odhan inantii waa la xidha, ala inantu in badan bay xidhan tahay, ala muu iska soo daay oo maxaa idinka galay bay nagu odhan jireen. Maxaa idinka galay, adeerkeeda bay u xidhan tahay ayaana lagu odhan jiray, ma garanaysaa? Dee iminkana waa tii inantu adeerkeeda u xidhantahay. In adeer dadkan qaylinayo, inantu adeerkeeda u xidhantay, Hargeysa Cadey bay ku xidhantay.
Hargeysa kuma xidhna gabadha, been ha sheegin.
Walaa Hargeysay ku xidhan tahay.
Wallahi kuma xidhna walaa, wallahi waa nagaa dhaartay walaa.
Gabiley baa la geeyey.
Gabiilay baa wallahi lagu turay gabadhii.
Gabiilaya Hargeysa intay isu jiraan ma taqaan? Waa Yaasiin oo shaydaanka iskana. Ninkan maxaa waalay? Ya inuu ka soo baxaba screenka uu halkaa madaxa igu dhufto ayuu magaraysa unbaa hadhay ninka cadhadaas. War shaydaanka iskana. Marka inanta waa lasoo daynaa inadeer, big deal.
Halkay ku xidhan tahay hadda inanta, halkay ku xidhan?
Imika gudoomiyaha imika waxay xidhan tahay ninka maxkamadda haysta. Inanta waa lasoo daayey, jeelka waa loo
Maxkamadda haystay u xidhantay, maxaa ka wadaa?
Bal inaad riya dhegeysa dee.
Damay maxkamadda
Dee waan kuu sheegaya, hadalka dhegeyso dee.
Walaal dhegeyso, anu kuma haysto.
Maya, aan hadalka kuu dhameeya si aad u fahamto.
Ninka maxkamadda haystay u xidhantay maxaad ka wadaa? Noo sheeg.
Okay, let me dhegeyso. Waa lasoo inanta maxay hayday, jeelka baa loo iibiyey sidan sheekada ku hayo.
Aqoonsi Gabadha waa la xukumay, sanad baa lagu xukumay, lacagtii baa la bixiyey. Haddana waxaa warqad kalaa soo dhacday, haddana waxaa la yidhi way sii joogaysaa.
Gudoomiyihii Gudoomi ha gudoomiyihii maxkamadda soo celiyey oo yidhi soo celiya, maxaa loogu yaa yidhi jeelka u iibiya?
Dul istaag, sax u dul istaag.
Jeelka in la sanadba hadduu jeel qofka sanad haddii lagu xukumo jeelka looma iibiyo. 6 months baa ugu yar.
Wixii ka badan waa la ogol yahay.
6 months, 6 months baa ugu yar, 6 months baa ugu badan, 6 months baa ugu badan. Wixii 6 months ka hooseeyuunba jeelka loo iibin karaa.
Dee inaad marka adaa waalida wato.
Damay waa sida yidhaahdeen, dhegeyso dee, anigu inaad sida yidhaahdeen.
Yidhaaheen Dastuurka wax ku qoran baan u aqaanaa somaha walaal dee.
Mama, xabsiga waa saacadaasaa la iibin karaa, saacadda lagu xukumaa la iibin karaa.
Waa hal sano, wixii ka badan lama iibin karo.
Inaad sug bal, inaad sug, inaad 6 bilood wixii ka badan weeye. Ta kale waxa inanta waa lasii daayey, deetana adeerkeedaa soo ceshaday, adeerkeedaa yidhi ilaa Dhamay hadalka.
Adeerkeedaa soo ceshaday.
Yaasiin ha dhamaystay, sug de, Yaasiin ha dhamaystay, sug.
Ilaa iyo Wuxuu yidhi adeerkeed ilaa iyo ay Somaliland, qaranka Somaliland ay apology siiso oo qaranka Somaliland ay nacdasha ku sheegtay, xaaraanta ku sheegtay buu yidhi, ay tii Soomaaliya naga soo gaadha ilaa oo ay apology
Marka adeerkeed waa kee? Adeerkeed waa kee? Waa kee adeerkeeda yidhi?
Ka maxkamadaha inaade maxkamadaha haysta.
Oo ka Maxkamadda ma isagaa gaadhayba? Maxkamadda sare, ta sareba maaha ilan ta sare may gaadhay.
Inaad Inaad isagaa imaka haysta, hadda isagaa haysta.
Ha soo dhamaysteen.
Isagaa haysta.
Ilaahay baa been u sheegtay.
Bal walaal.
Wallaahi isagaa haysta inaadeer. Wuxuu yidhi anigu inanta ma haysto.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay isaga gaadhin.
Inaadeer ii kaadi.
Waa ninka Ayuub ninka soo xukumay naa Ilaahay ka cabsade.
Haybada. Haybade. Bal haybada inaad ii kaadi de, anigu ma haysto inante
Maxkamadii ma haysatay, qolada dowladda haysatay.
anigu today in lasoo Ha, anigu today in lasoo daayaan jecelay inanta, laakiin imaka waxa inta inanta lasoo daaya dib loo celiyey waxa la yidhi qolada maxkamadahana haysta waxay yidhaahdeen ilaa ay Somaliland
Adeerkeeda haystaa waa Maxkamaduhu iyagu shaqo kuma laha dowladda dhinacooda. Ila yaa waxaan
Waxaan dumarka horta Anigu inantan muduci kuma ihi, waa inan adeertahay ina lasoo daayo baan jecelay today, oo Ilaahay igu og yahay today ina lasoo daayo ayaan rabaa.
Gal hadhow ban hadlay falaqaynayna.
Laakiin de waxaynu ka sheekaynaa xaaladda halkay maraysa iminkan ka hadlaynaa. Inta inanta lasoo daayey baa nimanka maxkamadda haysta baa dib u ceshaday oo yidhi ilaa iyo ay wallaahi bilaahi tollaahi waa la isku dilayba arrinka inaanay baxayn ilaa ay Somaliland apology bixiso, ilaa ay waddanka iyo qaranka iyo dadkay dembiga ka gashay apology bixiso. Ta kale waxaa hadlay ina Kaahin baa hadlay, Maxamed Kaahin baa hadlay.
Ka shalay maad bixisaan idinku naa ku soco soo
Ii kaadi inaad macaane. Ii kaadi.
Walaala baluka Sacad Muuse, bal Maxamed Kaahin baa hadlay bay tiri, dhegeysan.
Ta kale waxaa hadlay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi inantan dembiye cadcad baan ku haynaa, waraaqa Xamar laga keenay iyo lacag Xamar laga keenay iyo dembi Xamar laga keenay baa inantan kusoo dhacay. Inantan Xamar baa cambu ayaa ku shaqaysanaysa.
Gabadha gebigeeda waa Xamarkii.
Waa siduu ina Kaahin yidhi, waan ku dhegaysiinaya isagoo le baan ku dhegaysiinaya. Deetana Buuni baa u jawaabay. Buuni maanta ma maqashan Buuni hadlaya oo ina Kaahin u jawaabaya oo le Inanta xusbigeedii, ha, inanta xusbigeedii baa soo eedeeyey isagoo le.
Shalay baan arkay Buuni oo hadlaya.
Meed maqlaynin Buuni shalayto? Inanta xusbigeedii baa soo eedeeyey isagoo le ina Kaahin baa soo eedeeyey. Ina Kaahin
Xaggeeda siyaasad baa la dhex geliyey.
Maya, maya, ina Kaahin, ina Kaahin, Maxamed Kaahin, inaadeer Maxamed Kaahin baaba haystaba oo markhaatigiina ku furan.
Waqtiba kuma
Wuxuu yidhi gabadhan arrimo Xamar baa soo galay oo dembi cad baan ku haynaa.
Maxamed Kaahin baa Haysta markaa.
Dee waxaa haysta ina Kaahin, adeerkaabaa haysta. Ma ku dhegaysiinaa imaka? Ma ku dhegaysiinaa isagoo isagoo la hadalka?
Maanta caddaynta timi. I dhegeyso.
Maa Maxamed Kaahin miyaanu ahay ninkii Cabdiraxmaan Ciro xataa eedeynayey?
Waar Maxamed Kaahin baa haysta inanta oo yidhi arrimo Xamar baa soo galan ku haynaa, dembi cadcad baanu ku haynaa buu yidhi.
Cabdiraxmaan Ciro soo ku yidhi xataa waxbaan ku haynaa.
Caddayntiisaa looga baahan yahay Isaga laftirkiisa de halkaasuu soo dhigaya. Ma in layskaga tegayaad moodaysaa ku soco.
Waaba ha waaba caddaynta in la keeno, absolutely, caddaynta barta in lasoo dhigo wey.
Hadda bal waaye hadalka inaad noo aamus.
Waan ka baxay.
Aye boqor, Allah ha kulaamay walaashay baa.
Maxamed Kaahin ma soo shacab maaha? Ma dowlad buu u shaqeeya?
Waar haba mi maqlaysaa?
Yaa xisbiga Kulmiye weeye.
Haye, bal muud yara gala. Aniga waxbaa inaan la daba daba orodkan ya naga daaya rabshada. Maxamed Kaahin miyaanu ahayn ninkii yidhi Cabdiraxmaan Ciro isagaa la shaqeeya koonfur? Ninkii eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro number one so Maxamed Kaahin mu ahayn?
Oo weliba lahaa eerbarka waxaan ku qabanay niman.
Ha, lacagta la bixiyo. Haye, miyaan Maxamed Kaahin ahayn? Eeg, aniga waa leehay ila soo gelini inaadeer inan tayadan yar ee walaasheen ah, hooyada ah, Allah ha karaameeyo, soo daayo un baanu ka karlaanay waxan Yuusura Hartina. Anigu weliba Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ahayn ninkii ku yidhi Muuse Biixiyow, haddaad Etoobiyaan ama Yuhuud aad u tagto waa lagu kala dareeraya? Cabdiraxmaan Ciro maanta muxuu sameeyey? Yuhuud buu tegey, balaayuu dhex ordayaa, halkaas cidluu fadhiyaa. Yesterday Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ahayn ninkii dhahayay niyow haddii aad madaxweyne tahay wax walba waa inaad u samirtaa, haddii lagu caayo aabbaha, hooyada?